Midaa ku sheega Caliyo, waa tactic naqaana aniga madaxweynaha waa isku cusubanihi.
Waa isbaroori taqaan.
Meeshaanu mucaarad ahay saanoo kale madaxweynihii ku horreeyey farsamooyin kusoo dhigi jiray, sida looga hortagale anagana aan ka shaqey jirnay. Hadda meeshii lagu soo noqonaa odayga saa isdaalina mahane, dadkan waa dada isfarsame yaqaanaan. Marka waxaan anaga rabnayba
Asna amuu idin farsamo yaqaan.
Waa runtaa, maba diidaninba, laakiin anaga waxaan dhoohaynaaba.
Annaga waxaan arkaynay idinkoo madaxtooyada idinku soo dhaweynaayo, ismarxabeynayo, qoslaayo, gabagabadana warmurtiyeed taxadar badan ka muuqdo kooban aa soo baxay. Waxaan rabnaa gudaha inaan fahno waxaa qabanayseen.
Marka madaxweynaha markii annaga kuma talagelayn, tusaale ahaan, in uu qada noo fidiyo oo na marti qaado, kuma talagelaynin in aan madaxtooyada la dhex wareegno, laakiin maadaama asaga uu dalbanaya annagana maana diidaynin, sababto uma arkaynin inay yihiin dad aada u kala fog oo
Yaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamka, qayb ma ka ahayn wadahadallada?
Marka madaxweynaha dabcan wuxuu ugu talagalay, sa aan u qaatay, tactical ama farsamada wadahadalka ugu talagalay. Wuxuu yidhi kuwaanaan kaga tanaasulahay, anigana doorashada iga tanaasula, oo sharciga doorashada, sharciga xisbiyada, sharciga guddiga doorashada, hannaanka doorashada loo qabanayo, guddiga doorashada qabanayo, maadaama ani tanaasulay, kan iga tanaasula.
Isla taas ma jiraan wax common aad ka ahaydeen isku raacsaneedeen, si kale haddii loo dhaho?
Doorashada soo dhaafay waxaad heshay 15 cod. Madaxweyne Deni wuxuu helay 65. Farmaajo oo markaas madaxweyne fadhiye ah wuxuu helay 59. Xasan Cali Kheyre wuxuu helay 47. Madaxweyne Shariif wuxuu helay 39. Haddii caqliga caadiga loo bandhigo inaa baarlamaanka mucaaradka maanta ay ku haystaan waaye 225 cod, baarlamaanka 329-ka 225 ka mida inaa haysatiin, intee aadeen dadkaas? Ma ku mucaaradaan dowladda?
Waxaa noo dhiman 9 bilood saa sheegtay. Sagaalkaas bilood local election ma la samayn karaa? Doorashooyinka hoose ma la samayn karaa?
Kursiga Cabdiraxmaan hadda uu ku fadhiyo oo Habreji waxaa
Ceer koonfureeda la yihahda, ha igu dirin, saddex qabiil oo ka dhexeeya, ha igu dirin.
Waxaa u codeynayo oo isku diiwaangelinayo dadka beeshaas qofkii raba inuu codeeyo. Gurceelowna oolaya. Waxaa imaanaysa dooda ah dadaa kuraastooda jilibta ah, qaar ay dowladdu rabtaa, see rabtaa inaa umaaraysid? Shan kulan oo madasha samata bixinta ee mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ay galeen oo looga hadlayay in jid loo bixiyo habraac doorashada soo socoto lagu qabanayo, waxay ku soo gabagaboobeen guuldarro. Mucaaradku laba qayb ayay kala noqdeen. Qayb ka mida ayaana dowladda isla soo saareen war murtiyeed wax looga bedelayay habraacii hore ee dowladdu ay ku socotay. Muxuu noqonayaa mustaqbalka madasha samata bixinta? Sidee u arkaan doorashooyinka soo socda? Waxaan maanta ku wareysanaynaa Miisaan Podcast oo Dawan idinkaga imaanayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Wadajir. Kusoo dhowaada Miisaan Podcast. Magacaygu waa Cali Nuur Salaad. Barnaamijka waxaa ila wado Maxamed Ibraahim Fanax. Fanax, soo dhowo.
Waa dhowahay. Su-aalaheena maanta dardar cusub ay wadaan. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sideeba ugu dhisnaa habraaca wadahadalka, habkee loo wada hadlay, framework muxuu ahaa?
Bismillahi raxiim. Horta waa mahadsantihiin Dawan iyo Miisaan Podcast. Runtii wadahadalada, siduu Canuur ka dhawaajiyey, shan kulan oo ugu yaraan 2 bilood ku dhawaad socday ahaayeen. Dhinaceena xubnaha madasha samata bixinta inta markaas joogtay dalka gudihiisa way ka qeyb galayeen. Dhinaca xukuumaddan madaxweynaha iyo dhowr wasiir iyo waxaa ka qeyb gelayay dad kamida shaqaalaha madaxtooyada, maamulka madaxtooyada qaabilsan.
Saasun baa loo wada hadlayay. Ajendayaalaan sameynay markii hore lagu wada hadlo oo dastuurka kow ka yahay, oo midnimada dalka sidii loo xajin lahaa ay laba ka tahay. Mid saddexaadna ay ahayd arrimaha doorashooyinka iyo sidii cududda loogu miday lahaa la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Marka ajendayaasha afartaas ay ahaayeen, laakiin dastuurkii lagu bilaabay doodiisa yaan isku mari weyne, marka looma gudbin qodobadii kale oo ajendaha uu ahaa.
Frameworka oo aad ku shaqaynayseen wax badan lagama oga. Annaga waxaan arkaynay idinkoo madaxtooyada idinku soo dhaweynayo, ismarxabeynayo, qoslaayo, gabagabadana warmurtiyeed taxadar badan ka muuqdo kooban aa soo baxay. Inta u dhexaysay ma hab xoghayno leh, ajandayaasha lasii jejebiyo, lasii furfuro, guddiyo hoose ka shaqeeyaan oo sida wadahadallada dunida casriga lagu yaqaana aad u shirayseen, mise habkii Soomaalida qofba mar soo tuuraya u shirayseen? Waxaan rabnaa gudaha inaan fahno waxaa qabanayseen.
Waa isku jirtay. Kulamada qaar guddiyaa jiray oo saddex saddex laba dhinac ay la baxeen si loo jilciyo howlaha la isku hayo ama loo soo dhaweeyo isfahamka. Kulamada qaarna si mubaashira toos ayaa loo wada hadlayay. Dabcan qolo walba uun hadalka si u kala qaybsanayso iyo qof walba hadalka xubinta uu ka qaadanayo iyo falcelinta dooda halka uu ka gelayo waa lagu soo tashanayay. Ayaguna way u diyaarsanaayeen, annagana waan u diyaarsanayn, laakiin xooghayn naga dhexaysay oo wadahadaladii halkii ay ku sinaayeen iyo meeshii in laga sii tix raaca iyo qaabkaas aada u ah rasmiga aada uma jirin. Marka waxaan dhihi karaa waa qaab isku jiray, sina rasmi u ah, sinana rasmi aan u ahayn oo furfuran. Waxyaalahan hadda waa runta oo hadda martiqaadka madaxweynaha iyo kulamada kale iyo kuwaas dee wax laga heshiiyey oo protocol loo raacaya ma ahayn. Annaga runtii waxaanba ka duulayna, Caliyow, dad isyaqaana siyaasadda in muddo ah ku jiray, inkasta ayaga hadda xilkii ay hayaan, annagana dee rag isgaranaya oo shalay mucaarad laysla ah oo lais wada yaqaana ayaan nahay. Marka aada dadka uma xiiseyneynin in ay si oo wadahadalada aad ka sheekeynayso dadka xoogaa u dhexeeyo xaajiska weyn ama farqiga weyn ayaa samaysta. Marka madaxweynaha markii annaga kuma talagelayn tusaale ahaan in uu qada noo fidiyo uuna marti qaado, kuma talagelaynin in aan madaxtooyada la dhex wareegno, laakiin maadaama asaga uu dalbanaya annagana maana diidaynin, sababto uma arkayn inay yihiin dad aada u kala fog oo wax weyn oo u dhexeeya annaga iskuma arkaynin, dad isfahmi kara ayaan isku haysanay inaan nahay. Marka xoogga waxaan saaraynay ijraa'aadka iyo formalitiga, xoogga lama saarin, xoogga waxaa la saaraya duruucda iyo natiijo ma la gaari karaa ayaa labada dhinacba aada muhim ugu ahaa.
Mahadsantaha. Yaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamka, qayb ma ka ahayn wada hadallada?
Maya, laakiin si dhow way la socdeen oo mar kasta horta saa la socota gogoshan asalkeedii madaxweynehii ay ka timid ciiddii Ramadaanka. Waxaan u malaynayaa cadaadis beesha caalamka ka yimid ayuu ahaa, sababtoo ah gogoshaas ka hor annagana goonihiin wada hadlayeen, gaar ahaan dadka markaas mucaaradada u taagnaa. Horta waa inaan fahnaa mucaaradka qaarna dee mucaaraday ahaayeen oo xukuumadda siyaasad iyo dowlad wanaag buu isku hayeen labadaasba. Dadna gogoshay soo ajiibeen madaxweynaha uu fidiyey, ay soo raaceen, ay gogoshaasay dheheen waan ka qayb gelaynaa, saasay ku imaadeen. Laakiin dad aniga iyo Sheekh Shariif iyo aan ku jirnay iyo ra-iisul wasaarihii hore Kheyre iyo madaxweyne Shariif, dee dad aad garanaysaan oo dowladda keliya siyaasad iskuma haynin, dowladdana waa isku hayna arrimaheeda dowlad wanaagga, sida musuqa iyo sida dalka loo maamulayo iyo dagaalada argixisada sida loo gelayo iyo waxa ka hadlaysan rag isku haya baan ahayn. Laakiin dadka qaarkoodna gogashii madaxweynaha uu fidiyey ay soo raaceen. Marka saasaan isugu jirnay beesha caalamka. Marka inteenaan ay u arkaysa markaas inaan mucaarad nahay iyo labada dowlad goboleedoo hadda ka maqan madasha wada hadalkii aad ula hadli jireen. Kadib markaasa saasa waxaa ku samaysmay dadkii gogosha kasoo ajiibay iyo dadkii horey dowladda ay kala aragtida duwanaayeen qayb ka mid ahna way israaceen.
Saasaa marka wadahadalkii yaan ku bilownay. Marka waxaan dhihi karaa beesha caalamka qeyb way ka ahayd xagga cadaadiska xaggiisa iyo in la wada hadlo iyo inay dowladda cadaadis saaraan ama inay annagana saaraan. Markii wadahadal dhamaadaana qolo walba waxay ka qaadanaysay warbixin la xiriirta meeshay wax marayaan iyo waxaa la isku raacay. Haddii la kala tegey, maxaa lagu kala tegey? Dabcan qolo walbaba dee meesha maadaama ay beesha caalamku saami weyn ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya haddeertaan ayna qarsooneyn, dee waa warbixinada way helayaan, laakiin si toosa dhexdeena annaga uma fadhiyin.
Ma kula tahay haddii ay aada ugu lug lahaan lahaayeen in ay sidaan ka fiicnaan lahayd ama ka xumaan lahayd?
Waa dhici kartaa saan isleeyahay aniga. Haddana maba ka baxsanaba oo maantadaana u dambeysa hadda aniga wayna la kulmeen, maalmo ka horna dowladda ayay la kulmeen. Hadda nafteeda si waxay noogu dhex jiraan aan toos ahayn oo dhinaca xukuumaddana waxay ka soo qaadaan waxa ay arkaan, annagana waxa aan aragno. Marka shaqadoodana khaasatan UN-ka good officeka waxa la yidhaahdo, adna waa u shaqeysa, annagana u shaqeyno, waa naqaanaa kaalintoodaaba sida ahaba inay dhexdhexaadintaas ay ka shaqeeyaan. Weli inay naga dhex baxeen aniga ma filaayo, laakiin ayagu say sheegayaan diblomaasiyaddan ay tahay inay Soomaalida wixii xalisto ayay jecel yihiin.
Kaalintooda haddii cadaadiskii koowaadna ay lahaayeen, ayagana loo soo warcelinayo oo dib loogu report gareynayo, meesha waxaan ka fahmaynaa joogitaan xoog leh ku lahaayeen. Ma waxaad u aragtaa joogitaankooda inuu la kordhiyo inuu positive yahay mise inuu negative yahay?
Ama inuu togan yahay ama inuu toban yahay ka wadaa. Ani hadda waxaan aaminsanahay in ay Soomaalidu soo gaarin heer ayaga ay heshii karaan. Aan ma umalaynaa inay biseylka caynkaas ah ee dadka Soomaalida madaxdooda ay joogaan in sidii hore ayagu ma ogtahay beesha caalamka dhowr kaalinay soo martay. Marna dee ayagaaba laacib asaasi ahaayo gamekiiba qayb ka ahaayeen, marna dee garsooray ahaayeenoo banaankii waxay kala xukumayeen, marna haddeertaan waa kor joogto oo waa la socdaa siday tahay. Hadda aniga waxaan isleeyahay heerka hadda ay joogaan waa heer kor joogto ah oo cidda ay isleeyihiin way gardaran tahay ama way saxan tahay in ay si publicana uma sheegaan, laakiin fariimaha sida hoose inay u gudbiyaan aniga ay ila tahay, khaasatan kuwooda saameynta taban leh. Kuwa hadda anaga aan la kulanno kooteeda la yidhahdaa, dowladdan ay la kulanto waa UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska iyo European Unionka, Midooda Yurub waaye. Marka siday u kala saameyn badan yihiin ayaga naftooda iyay runtii ay ugu dhex jirkana
Marka waxaa aaminsan tahay waa u baahana.
Dabcan.
Waxaan ku laabanayaa madasha mucaaradka ah samaysankeedi. Waxaad soo hadal qaaday in
dad gogosha soo ajiibay
rag mucaarada oo banaanka joogay iyo rag leyn qabows kaga jiray gogosha odayga markay maqleen yimid, xagee iska hesheen?
Gogoshaa laga wada jawaabay oo gogosha uu madaxweynaha fidiyaa laga wada jawaabay. Markii laga jawaabay ayaa waxaa timid ma la israaci karaa intii iyadoo la kala socda gogosha laga qeybgeli lahaa. Gogosha waa la socotaa, markii hore madaxweynaha iyo xukuumadda dekeelay dhigeen, dad bay aruursadeen, dheheen waa dadkii shirka lagu talagalay, ilaa dad badana ka qayb gala, waa la socotaan, madax hore iyo kuwo kaleetaba. Laakiin dee ma filayo saameyntii ay filayeen beesha caalamka iyo Soomaalida labadaba inay xaggeeda ka yeelatay iyo xataa dowladda nafteeda inay u yeelatay aniga ma filaynin. Marka inay dadkii dhabta ka ahayd kala aragti duwanaanta ama mucaaradnimada dowladda inay dowladdu waxay ku qasbanaatay ay la hadasho. Aniga saan isleeyahay laba dowlad goboleedna dowladda way ishayaan, mucaarad Xamar oo saldhigiis yahayna way ishayaan. Marka xisaabaadka uu sameeyey madaxweynaha aniga waxay ila tahay waxaa waaye qolada Xamar la heshii si aad u dheelitirto miisaanka labada dowlad goboleed, saan isleeyahay saasay ahayd. Laakiin u malay maayo wax badan oo lagu kala duwan yahay inay jirto dowlad goboleeda kuwa jira iyo annaga, sababtoo arrinta dastuurka iyo doorashada in laga wada hadlo iyo maaragtay in dhinac la iska dhigo wax kastoo midnimada iyo wadajirka inta hadda wada joogto wax u dhimaya in la iska raacsiy aan u malaynaya. Marka dabcan madaxweynuhu tactical aan ma aha markuu annagana la hadlaayo ama markuu dowlad goboleed la hadlaayo ama markii uu dadka mucaaradka uu la hadlaayo, markasta tactic oo kala qaybi oo adiga kasbo guusha nafteeda kama marna.
Dowladdana dabcan annaga awoodda haysataa iyo dhaqaalihii iyo resourcekii iyo xilalkii iyo powerkiiba ayadaa haysata, awooddii haddeertaan. Laakiin annagana dee iimaankeenna iyo moral authoritygeena ama awooddeena moral iyo taageerada shacabka iyo inaan xaq ku taagana isku haysanaa, awooddaas inaan haysano annaga nafteena.
Kulamadii gudahooda aan ku laabano, qaybtaas si fiican aan u qaadan dhigi doonaa. Markii ugu dambeysay oo kulamadiini soo dhammaadeen, kow iyo laba adoo noo dhahay, maxaad isla ogolaateen, maxaase isla diideen, maxaase isku diideen?
Dhinaca dowladda ama madaxweynaha oo wadahadalka toos annaga nagula jiray, wuxuu sheegay inuu ka tanaasulayo, soo sheega waaye, intii aan gudaha ku jirna dee, in doorashadii madaxweynaha shacabka lasoo dooranaya ahayd inuu ka tanaasulay, iyo xisbiyada inay xiran yihiin ay saddex yihiin, iyo in ra-iisul wasaaraha uu eryi karo, xilka ka qaadi karo madaxweynaha asoo u baahanin baarlamaanka. Annaga waxyaalahaas waxaanu arkaynay doodeena bilowgeedii inay yihiin waxyaalihii aasaaska u ahay heshiiskii reerka ku deganaa. Soomaaliya waa la socotaa, intaasoo shira dalka dibadiisa iyo gudihiisa dowladaha lagu dhisay dalka gudihiisa iyo dibadiisa way shaqey waayeen waxaasoo dhan. Waxaa aasaas u ah marka political settlement heshiiska aasaaskiisa afarta qodob ee ahay, annaga waxaanu arkayna kuwaas horta inay yihiin lama taabtaan inay yihiin, madaxweynahana ayba qalad ahaydba inuu isku taabto, waana kuwaas waaye parliamentary systemka in la bedelo oo presidential nidaam madaxtinimo loo raro dalka, iyo in afartii sana mar doorasho la qabto, iyo awood qaybsiga 4.5-ta ku dhisan hadeertaan oo constitutional customka ah oo curfi dastuuri uu noqday, hadda ma qorno laakiin waa curfi dastuuriya la yidhahdaa, iyo maaragtay in madaxweynaha awood qaybsiga marka waa meesha ka imaanaysa madaxweyne uusan eri karin ra'iisul wasaare oo baarlamaanka eriyo, iyo nidaamka hanaanka federaalka ah. Annaga waxaan arkayna madaxweynaha kuwaas inay tahay waxyaalihii heshiiska lagu ahaa. Waxa kale oo heshiiska ay ama laysku kala aragti duwan yahay in laga wada hadlo. Marka madaxweynaha dabcan wuxuu ugu talagalay, sa aan u qaatay, tactical ama farsamada wadahadalka ugu talagalay. Wuxuu yidhi kuwaanaan kaga tanaasulahay, anigana doorashada iga tanaasula, oo sharciga doorashada, sharciga xisbiyada, sharciga guddiga doorashada, hanaanka doorashada loo qabanayo, guddiga doorashada qabanayo, maadaama ani tanaasulay kan iga tanaasula. Madaxweyne annagana waxaan niri doodeena waxay ahayd kuwan waxa u bedeshay waa doorashada daraaddeed. Marka kuwan annaga dee Soomaali dhanay u taallaa oo waa arrin muhiim ah, adaana markii hore taabtay, inaad taabatana sax ma ahayn, annagana ha noogu abaal sheeganin negotiationka inaad ku tanaasushe, waddo qaldanood ka soo noqotay waaye, doorashadaa la isku hayaahe aan doorashada ka wada hadalno. Isagana wuxuu condition ka dhigay, shardi ka dhigay in la aqbalo kuwan. Marka hadda tiimka oo hadda madaxweynaha ku raacay talada dee taasay ku aqbaleen.
Okay. Saddex qodob oo waaweyn oo mabaadi'dii dowladda ay ku dhisnayd ah, nidaamka oo baarlamaaniga in lagu soo laabto, axsaabta inay furnaadaan, awoodda ra-iisul wasaaraha si qabiilka dheelitirnaantiisa loo ilaaliyo in la haayo. Wayna ku soo baxday warmurtiyeedkii qaybta ka mida samata bixinta uu madaxweynaha heshiiska la galay. Idinka intii aad la tagteen maxaa ka tagteen oo doorashada ku jiray? Maxaa gadaal uga degtay?
Annaga waxay ahayd madaxweynaha markaan kow spiritka ama ruuxda aan ku wada hadlaynay, madaxweyne waxyaalahan dowladnimada ku dhisan heshiiska lagu yahay iska dhaaf, haba taabanin. Waxa la isku haya 9-ka biloodoo dhima waxaa waaye doorasho aan ka heshiine, doorashada aan ka wada hadalno. Asagana ajandahu wadahadalku wuxuu ka dhigayaba kuwan inuu yahay wax muhiima oo in laga wada hadla ay tahay. Cali, haddaan gadaal kuu celiyana, annagoo afar qofooda oo intuuna bilaabin dastuurka bedelaadiisa yaa kala hadalno, madaxweynuhu meesha u socoto waa naqaana, alleexanta siyaasadda lama mooga, dastuurkan bedelaadiisa Soomaaliya wax dhex yaalla waaye, hanagu taabanin. Annagoo markaa saaxiibtinimo iyo aqoon aan naqaano u tixgelinayna si baraifadoo hoose aan ula hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo Kheyriya Cusublan. Waxaan madaxweynuhu iska daa, ka leexo, waa khataray leeyihiin. Oo markuu madaxweynaha madax ku-xigeenkii waxaas uu sameynayay wuu naga diiday. Adiga shan kulan kabacdi nin naga yeelo iska dhigay, Aadamadoobi iyo Cabdi Xaashi yaa la keenay, labada guddoomiye oo la markhaati geliyey inuu madaxweynaha arrimahan taabanaynin, ayadoo dowlad goboleeda qaar maqan yihiin, iyadoo maaragtay aan laisku raacsanayn, laakiin wuu nooga baxay runtii.
Ballantaas uu ka baxay, wuu bedeshay dastuurkii, xoog ku marsaday. Anaga marka markasta waxaan arkaynaa in waxaan wax la tanaasulo anagu ma haysanin. Madaxweynaha waxaan u haysanay wax qalad uu sameeyey uu ka soo noqdo aan u haysanin. Waxa aan isku hayna isna waa oga, anagana waa ogeyn, waa arrimaha doorashada. Doorashadan asaga uu toshay, hal mid annaga waa ku raacsanahay madaxweynaha, u fiirso. Waxaan ku raacsanayn doorashada dowlad goboleeda tosheen shaatigeeda oo tii 2020-kii oo kaleeto inaan loo noqonin. Anigana waxaan ihi adigana shaati aad tolato doorasho oo guddigii iyo sharciyadii iyo qaabkii wixii isugu kaa aadan yihiin, anagana tan kulama qaadan karnee, bahasha dhexda iska dhig, markaasaa la ogaa karaa maxaa anaga ka tegaynaa iyo maxaan ka tegay. Laakiin doorashada duuduubkeeda sideeda igu qaata, aniga waxaan kaga tanaasulay qodobadii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey dastuuriga ahaye. Taas dee waa bargaining, waa gorgorton oo meesha aanan qabanin annaga u haysan inuu yahay runtii.
Fanaxay.
Isla taas ma jiraan wax common aad ka ahaydeen isku raacsaneedeen, si kale haddii loo dhaho?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha commonkeena waxaa ka mid ah inaan 4.5 laga tegin doorashada, inaan 4.5 laga tegin oo qabiilada kuraastoodii ay leeyihiin, waa isku raacsanayn, asigu ma diidanayn. Waxaan kaloo isku raacsanayn in doorashada kii 2020-kii laga wanaajiyo oo sidii halka saac lagu xulayay 20-ka xildhibaan ama dowlad goboleedka qofkii jooga aysan jeebka ugu jirin doorashada. Waa isku raacsanay in laga fiicnaysiiyo hanaankii hore ee doorashada ahayd. Marka annaga waxaana la fahamsiiye waa ilaa haddan cidna fahamsiisa allahna waxaa waaye, haddii kuraastii madaxweyne oo qabiilkii leeyihiin 4.5 tahay, maxaa kursigii waa xiran yahay, reerkii uu xiran yahay, reer hebel kursigoodii waa leeyihiin, lagama qaadanayo. Marka codbixiyaha waaye, dadka codaynaya waaye waxa aan ka wada hadlayno, soo maaha? Horta marka hore waxaan weydiiyey qofkii codsay ku tahay na fahamsiiye kursi qabiil u xiran. Wuxuu yidhi qof iyo codka adduunka noocyo badan ay ka leedahay, Lubnaan intii ka dhacday waxaasoo meelahaasoo jiro. Annaga laakiin ilaa hadda ma aaminsanin doorasho qabiil u xiran inay qof iyo cod tahay. Reeraab iskale kursiga, qof iyo cod meeshaas ma ku jiro. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye awal reerkana kursiga waa u xirnaa, cidda codaynaysana jufadaasay ahayd. Haddii madaxweyne aad leedahay niri cidda codaynaysa jufadii ha laga qaado oo jufadii kore ha la gaarsiiyo, ama xataa deegaanka ha la gaarsiiyo dadka jooga, annaga waxaan ku niri wax dhiba kuma qabno, waa qodobtaas. Laakiin asaga wuxuu leeyahay xisbi ha lagu galo. Xisbiyada waxaan niri waa arrin kaleeto oo meesha sideeda in looga doodo u baahan, sababtoo ah hal xisbi oo dowlad goboleedyada dhan kugu jiraan oo dhaqaalihii dowladda, garsoorkii dowladda, amnigii dowladda, resourcekii dowladda haysataa. Annaga waxaasoo dhan kulama haysano. Haddii xisbi doorasho lagu gala, waxay u baahan tahay in wax loo siman yahay. Alle doorasho waxaa loo yiri dadkayna u siman yihiin tartamayo waay. Hadda adiga mashiinkii iyo dhaqaalihii iyo wixii dowladdii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiirada dhan xisbigaada ay ku jiraan, dee annaga si aan kula tartami karno ma jirto. Haddaan rabta inaan xisbi kula tartano, dhexdaa dhigee si loo siman yahaan ka wada hadlaynaa. Madaxweynaha ma ogolo, wuxuu rabaa xisbigiisa isku rakibto dowlad goboleeda dhan badankooda ugu jiraanoo walaa wasiirada iyo baarlamaanka iyo dhaqaalaha dowladda oo xadka aan lahayn oo wixii la rabo la samaynayo oo xisbigiisa budget laga siinayo dowladda, annagana aan banaanka iska taagayn, saas inaan kula tartano rabaa. Taas waa xisbiyada arrinteeda.
Wax yar.
Doorashada.
Waxaa sheegtay tii 2020-ka inaan lagu noqon karin. Taas ma laga yaabaa qaar ka mid a maamul goboleedyada inay kala fogeyso oo hadda u muuqdaan inaad isku jaal tihiin?
Anaga dee cid kasta oo Soomaaliya wax dan ama masiirkeeda inuu hagaaga rabto, doorashadii 2020-kii loo noqona, annaga qoftaas way nala khaldan tahay. Mana filaya hadda cid saas qabta inay jirto. Cid walba in hore loo guuro in ay qabtaan aaminsanahay. Ciddii tiraahda ma guurayne, meeshii aan deganaanayna, cidaa soo bixi doonto waa la arkaya. Laakiin aniga ma aaminsani inay dhahay cid dhahaysa inay jirto meeshii aan 2020-kii aan deganaanayna.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, meeshaan oo maalin dhaweydna aadaad uga hadashay doorasho qof iyo codana waa la qabana, 4.5 kan waa lagu qaybinaa kuraasta, waa dhaliilsan tahay.
Ma dhaliisani, logic maaha.
Idinka waxaa codsateen 4.5 ka in la ilaaliyo.
Ma waa la isku raacsan, annaga ma codsanay, dowladda xataa ogashahay.
Qof iyo codkana waa rabtiin in la qabto.
Annaga maaha, ayaga waa qof iyo codka raba. Annaga waa yaabana qof iyo cod iyo qabiil si la isku saaraa. Su-aasha cidda qabta annaga waaye.
Madasha samata bixinta warmurtiyeedkii ay Ugu horreeyey shaaciyeen inuu May ah, inuu June ah. Qodobka aad doorashooyinka uga hadasheen aan noo akhrina.
Haye.
Madashu waxay ka soo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022. Waxay taageersan tahay Ha.
Dadbaneed ma ku jirto? Haye.
Sidaasay u qorantay. Waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay oo u gogol xaarayo qof iyo cod oo ku salaysan dastuurkii Soomaaliyeed ee 2012 iyo xeerka xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad iyo sharciga doorashooyinkii tooska ahaa ee uu meel mariyey baarlamaankii tobanaad. Doorashada arabtaan waxay leedahay kalarkaas, saiskaasna, cabirkaasna way leedahay. Ina isku keen qabadsii.
Ah,
Meeshaas waxay rahdaan comment kale kula hormaro. Dastuurkii xilligii Sheekh Shariif la ansixiyey, laba sharci oo kii guddiga lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada ee xilliga Xasan Sheekh ee hore la ansixiyey, sharciga doorashooyinka tooska ah ee xilligii Farmaajo la ansixiyey oo aa ka diideen xilligiisi, intaasoo la isku tolay, see loo sameynaa?
Waa war fiican. Waa dastuurka, waaba kii asaga dhib kuma qabno oo xilligii Sheekh Shariif saa sheegtay la ansixiyey. Waa anaga dastuurka 12-kii wax dhibaba kuma qabnoba. Haddana wax ka hor imaanaya hadda aan haysanan ma jiro, laakiin labada kale aan u imaanayna. Guddiga, sharciga guddiga xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh la sameeyey wuxuu sheegayay guddi doorasho bes oo heer federaal ah. Meeshaa rabna meeshaas waa. Marka hadda asaga madaxweynaha muxuu sameeyey? Waa bedelay dastuurka, qeybahaas wuu bedelay, sharcigaasna wuu bedelay. Guddigii xuduudaha iyo wuxuu isku daray guddigii doorashada. Dastuurkana laba guddi inay yihiin ay ku qoran yihiin waa isku daray. Waa qodob. Xilligiisii hore madaxweynaha guddigaas ay madaxda u ahayd Xaliimo Yarey wuxuu ka ahaa, wuxuu qabanayay doorashada federaal keliya. Hadda muxuu yidhi? Degmo, gobol, federaal ayaa qabanaya. Waa meesha aan aaminsanahay inay federaalka soo horjeedo. Federaal guddi waddan federaal ah hal guddi doorasho dowladda hoose ilaa iyo gobolada ilaa iyo federaalka ma qabto. Meel laga soo helayana kitaab weliba dadka oon cilmiga federaalka iyo dastuur ka akhristaan xoogaa ilaa master sameeyaan ku jira isku tiriya ma soo helayo gud waddan federaal leeyahay hal guddiya doorashada dowladda hoose ilaa kor qabanaya. Hortaas waxaan ku diidana in loo noqdo aan rabno waa meeshaas. Waxaa soo haray sharciga xilligii Farmaajo la sameeyey. Annaga sharciga ma diidanay Maxamed Cabdullah, waxaan ku diidanay extension ku ahaa. Sharcigu wuxuu la yimid xilli mandatekiisa dhammaaday. Wuxuu yidhi 2 sano halaysiiyey saan shaqadan u qabto. Waxaan diidanay marka sharciga ma ahayne, waa extensionka, waa muddo kororsiga waxaan diidanay. Walaal, waa kaa dhamaatay mandatekaagii, waxaan horeyna usoo qabsatay shaqadan ahayd, adaa uu kaa dhamaaday iska dhigay ahayd. Marka heshiiskaas aan aadno waa mid hadda madaxweynaha 9-ka bilood dhiman oo ogon lahay. Madaxweyne wax practical noqon kara, aniga waxaan aaminsanahay kaas inuu practical yahay, sababtoo ah fiiri, 4.5 reeriyaha kursiga iskale uu leeyahay sharcigaas doorashadaas. Sharciga doorashadaas wuxuu leeyahay kursigii mathalan Guriceel uu yaalaa, asaga waxaa la furayaa codbixiyaasha la furaya oo aaminsan yahay kaas dadka codbixinaya aa la furaya.
Qofkaa la Dooranaya meesha kan xisbiga laga dooranayo.
Saas waaye, xisbi waa ku jira asaga naftiisa. Waa arrin dood u baahan marka.
Xisbiga markuu soo baxo ku biiri doonaa. Kanne marka horaa xisbiga tartama.
Marka xisbiga liiska madaxweynaha kiisa waxaa waaye waa proportional representation, kaas horeeyaa codeeya waaye, horeeyaa guuleystaa la yihahdaa kaas. Laakiin kan waa proportional representation. Proportional representation isku dheelitirka waxaa la yidhahdaa dheelitirka, waxaa la yidhahdaa matalaada isku dheelitirana la yidhahdaa. Kan oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wato waa kii originkiisii Madaxweyne Farmaajo laga riday oo baarlamaanka ka riday. Fiir, labadan baarlamaan farqi u dhexeeya kuu sheegaa. Sharciga ay madaxtooyadii hore keensatay kanoo kale u ahaa Xasan Sheekh wato, laakiin prime ministerkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa guddi loo saaray. Guddiga Cabdullahi Carabo hadda annaga madasheena ku jira guddoomiye ka ah, inaa warsataana fiican, ayagaa soo bedeleen oo horeeyaa guuleysta keeneen.
Hadda kan madaxweynaha maxaa waaye? Kan madaxweynaha waxaa waaye matalaadda dheelitiran xisbigaa qornaa liiska xisbigiisa hadda GSP ama keena Wadajir haddaan ogolaano liiska xildhibaanka annagaa qorayna. Meeshii uu ka qoraya madaxweynaha dowlad goboleedka, guddoomiyaha xisbigaa qoraya. Guddoomiyaha xisbiga haddii Wadajir 30 kursi ama 20 kursi hesho ama GSP 20, 30 waxay heshaba, asaa kala hormarinaya. Haddaa adiga kuraas kursigii reerkaada fiiri, aniga Wadajir aan hore u qaato, ciddaa tahay kursiga haddaa ani qaato, adigoo xisbigaas adiga hataa lambarkooda ku qoranta xataa kuu dhamaatay. Marka awooddiya waxaa loo soo rarayaa guddoomiyaha xisbiga leh. Meesha wax gooni hadda isbedelaya male. 30 kursi hadduu soo helo, asaa ku takrifalaya. Wuxuu leeyahay 30-kan kursi oo xisbiga GSP helay, aniga waxaa mudnaan iile hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaasaan hormariyey. Awooddi marka waxaa loo soo raray xisbigii iyo guddoomiyihiisa loo soo raray, waxaa laga soo raray dowlad goboleed. Marka annaga waxaan leenahay war xisbi iyo weliba xisbi oo loo sinayn dee hal xisbiyaa dowladdii haysta moogtahay, iyo khayraadkii iyo resourcekii iyo awooddii wixii dhammaa iyo security iyo ammaankii wax ayaga haysta. War yaanan saas la yeeline, dowlad goboleedka haddii awooddii hore uu lahaa inaad ka soo qaaddo madaxweyne aa rabto, adigana dhexda iska dhig, aan ku wada hadalno meel macquul ah oo dadka Soomaaliyeedna u cuntanta, wixii horena ka fiican, qof gooni ahna uusan wixii wada xaabsanayn xaabsada meeshaan aan diidana anaga.
Hawshan waxay soo bilaabatay bilihii ugu horreeyey ee mudaxileedka madaxweynaha. Buuqan tirada badanana ma jirin. Resourcea ku baxay, waktigaa ku baxay, canshuur bixiyaasha lacagtooda lagu sameeyey. Waxan marka doorashada la gaaraa sanad walbo jaziira iskugu nimaano, markaasaan nidhahnaa waxaan ma shaqaynayaan, doodeen markaasay yimaadaan. Mala soo daahdeen xilligii wax laga bedeli lahaa oo baarlamaanka ay yaaleen, oo golaha wasiirada ay yaaleen, oo madaxda maamul goboleedyada ay hanaanka soo qorayeen?
Ma horta madax dowlad goboleed wax soo qora lama arko horta.
Laakiin shuruucdan bilowgoodii heshiisyo siyaasadeed ay soo galeen.
Maya.
Afar.
Waa nimanka waxaa laga iibsaday mandatekooda la iska dhaafay oo dhacay, madaxweynaha ka iibsaday. Waxaan gorgortanka waa la soconaa Cali, waxaan waa laga iibsaday. Nimankan wax ma wadanine, aragtina kama laha doorashadii. Waxaane madaxweynaha waxaan watay madaxweyneedkoodana uga gatay, waan iska soo bixi doontaa. Midaaba booda hadda tegey moogta, kuwa kalena saas lay u wada tegi doonaan. Laakiin aniga waxaan u socdaa muhiim waxaa ah waa ma kala hadalna madaxweynaha, inaan kala hadlin ma ah, iyadoo bilaab aan si hoos ula hadalnay. Waxaan idhi madaxweynuhu waddadaa meesha ku dhamaatay waa la yaqaanaa, iska dhaaf. Waan ka waaninay, waa naga diiday, waa naga yeelay, laakiin wuu nooga baxay ballanta. Baarlamaankiisu baarlamaanka ka dhex qaylinay, weliba anigii Sheekh Shariif baarlamaanka xubno ka waa ka dhex qaylinay, waana dhegeysan waay, waa la socday, annagoo joognaa lala jiiray. Fiiri, baarlamaanka labadiisa aqal xilliyada ay kulmi karaan waa kooban yihiin, waa loo kulansiiyey. Waxaa loogu talagalay inay dheelitiraan loogu talagalay, ka hoose wixii kasoo gudbo ka kore aadaan. Hal maraa waxaa la yidhi waxa dhan ku wada duuga qaranka isku timaadiin. Midkii uyaaka badnaa wuxuu ahay Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu yidhi 254 254-tii baa codeeyaan kulaha. War sheekhu waxaan idhi xataa Abuubakar Sidiiq xataa layskuma raacin, saas layskuguma raacin, macnihi suuragal ma aha 254 qofood, 254 qofood waa codeeyaan, suuragal ma ahaba. Annagoo dhex taagana korkeena codkii lagu laiskaga qaadayba. Waxaasoo dhanaa lasoo maray. Maxaa loo soo marayay? Waay dowlad goboleedyada madaxweynaha mandate inuu dhaca iyagoo og ay ugu fadhiyaan meesha? Because wuu ka iibsanayaa, wuxuu ka iibsanayaa taageerada. Wuxuu leeyahay dowlad goboleeda ugu raacsan. Waxaanoo dhan madaxweynaha waa uga dignay annaga. Waxaan ihi madaxweynuhu jidkan ama lacag bixi, maadaama lacagtan xataa canshuur bixiyaal maa, lacagtii dhulka laga gaday waay, lacag bixi, guddi sameey, qarjijici, dastuurka bedel, soo dhammeey. Waxay kusoo dhammaanaysaa un wada hadale. Waxaanoo dhibaataa madaxweynaha anaga koodii hore uga dignay waa ku dhammaanaan nidhi. Haddana miduu maalin soo uga tegi doono meeshii loo kusoo dhammaana. Weliba midaa kuu sheega Caliyo, waa tactica naqaana anaga madaxweynaha waa isku cusumanihi.
Waa isbarooni taqaan.
Meeshaanu mucaarad ahay saanoo kalea madaxweynihii ka horreeyey farsamooyin kusoo dhigi jiray, sida looga hortagale annagana aan ka shaqay jirnay. Hadda meeshii lagu soo noqonaa odayga saa isdaalila mahane, dadkan waa dada isfarsamo yaqaanaan. Marka waxaan anaga rabnayba
Asna amuu idin farsamo yaqaana.
Waa runtaa, maba diidaninba, laakiin annaga waxaan dhahaynaaba war madaxweyne intii hanti iyo wakti iyo lacag iyo dhaqaale bixi lahaa iyo energy adig kaa dhamaa lahaa, meesha loo soo dhammaana waa isla naqaanaahe. Waxa macquula waxaan ad kaliya jeeb kuma ridi kartid, nimankii goboladana jeeb kuma ridi karaan. Wax macquula adduunkana Soomaali ku qanci karta, adduunka ku qanci kara aan ka shaqeyn. Intaan rabna anaga intaas waaye.
Tan maamul goboleedyada iyo waxay isdhaafsadeen mar kale noo noqonaysaa inaan dood ka galno. Annaga maxaa suuragala waqtiga noo dhiman, maxaa la qaban karaa?
Waxaa la qaban karaa kow, horta madaxweynaha inuu iska joojiyo doorashooyinkan dowladaha hoose wada hordaa ma la qaban karo, sababtoo hadda waa ujeednaa inay feasible ahayn. Waxaa la qaban karaa dowladda federaalka laga heshii karaa. Kuraastii waa isku waraacsanaya kulli inay reerahay, taas uma diidanin. See marka codbixiyaha looga xorey karaa inuu madaxweyne dowlad goboleed saameyn ku yeesho ama oday la musuq maasuqay uu saameyn ku yeesho? Annaga waxaan haynaa moodalo fara badan oo kala duwan. Annaga keliya xataa maaha, dad Soomaaliyeed akademiga qoreen oo annaga naga baxsan. Xataa waxaa la yeeli karaa in waa soo wadaa, waxaa la yeeli karaa in la yidhaahdo annaga siyaasiyiin xaggaan istaagno. Mid waxaa qoray hadda Somalia Public Agenda, mid waxaa qoray BDRC, mid waxaa qoray Professor Afyare. Dad badanaa la heli karaa oo akademiga siyaasiyiinta ka baxsan oo qori kara see loo horumari karaa. Waxaa kamid a annaga moodalada aan ka fekerayna haddeertaan, finalna maaha. Horta waxaa kamid a doorashada hal kursi loo qabaan iska dhaafay, horta hal mar la wada qabto. Waxaa kamid e kursigii codbixiyaha jufada ku ekaa, jufada in la balaariyo, hal mar hala wada qabto.
Sidee?
Hal mar la qabto waxaa awal kuraasta halaa loo qabtaa, maalin midaa la qabtaa. Galmudug tusaale, Galmudug aniga laga soo magacaabay, lagama soo dooranin, 36 kursi aa taal.
Ergaa kusoo dooratay 101 qof.
Maya, waa laysoo magacaabay, lama soo dooranin.
Qoorqoora kusoo magacaabay.
Waa laysoo magacaabay, ciddii soo magacaabay doorasho meeshaas ma oolinine. 36 kursiyaa taalla Galmudug tusaale ahaan, 30 iyo hala loo sameeyaa. Waxaa la yeeli karaa inteeda badan waxaa lagu sameeyey Dhuusamareeb, in yarna waxaa lagu sameeyey dhowr iyo toban waxaa lagu sameeyey Gaalkacyo. Waxaa la yeeli karaa hadda magaalooyin badanaa nabada, Ceeldheer, Caabudwaaq, Hobyo, waa la badi karaa, Cadaado. Kuraas inta la qaybiyo, ergadana la ballaariyo oo la furo oo dadka isregister gareeyaan iyadoona qofna ka haysanin. Mathalan qabiilkiyaa la yidhi Dhuusamareeba ama Gurceelaa la keenay kursigii hadda kasoo qaad tusaale ahaan, kaadi kursigii Gurceelaa la keenay. Waxaa la yidhi intii qofkii raba inuu codeeya ha isdiiwaan geliyo. Madaxweynena uma baahnin, odayna uma baahnid, waa isdiiwaan gelis 1000, 2000. Subaxa la codeynayo, markii diiwaangelinta la dhameeyo, hal subaxa Galmudug oo dhan boolinka la aadaa la codeynaya, wax dhibaataa ma laha. Marka formula.
Kursiga Cabdiraxmaan hadda uu ku fadhiyo oo Habreji waxaa
Reer koonfureeda la yihahda, ha igu dirin, saddex qabiil oo ka dhexeeya ha igu dirin.
Waxaa u codeynayo oo isku diiwaangelinayo dadka beeshaas qofkii raba inuu codeeyo. Gurceelowna oolaya. Waxaa imaanaysa dooda ah dadaa kuraastooda Jilib taala, qaaray Toortoorow taala, see rabtaa inaa umaanaysid? Waxaa imaanayso qabaa'ilka xuduudaha kuma heshiisa ama buuq kala fureena.
May dee, kuraasada 36da Galmudugay taalan. Waxaan ka hadlaa kuraasada la ogyahay oo stateka Galmudug taalaan ka hadlaa aniga.
Laakiin tii federaalkan qaybinayna.
Federaalka hadda dee Jilib oo kale kuraasteeda hadda waxaa lagu soo dooranaya, moogtahay, Kismaayo soo maha? Ha, haddaba Kismaayo taala. Reerka Jilib keliya ma deganaya, meeshaasna waa degan yihiin, moogtahay. Waxaan kaala hadlaya haddaba 36da kursi ee Galmudug, Galmudugaa lagu doortaa. Mar Dhuusamareeb lagu dooranaya keliya jirta, marna waxaa lagu dooranaya Dhuusamareeb iyo Kaalkacyaa laga dhigay. Waa la ballaari karaa macni.
Nambarkan ha bato, deegaanadan ha bataan.
Hal maalin doorashada, hal subaxa doorashada hala aado. Waa mid kamid a annaga aan ka fiiri, waa ka fekeraynaa. Aniga saaxiibada uma hadli karo madasha, laakiin one discussionka naga dhex socda mid kamida waayo. Laakiin waxaa la heli karaa, Cali, dad Soomaali oo independent oo madax banaan academigu keeni karaa lahaaya model isku raaco. Laakiin political will, rabitaan siyaasadeed oo in lagu hormariyo doorashadii nooceedii ayadoonan nin jaabka ugu jirin ama madaxweyne federaal ama gobol, ma la ogolyahay? Marka hore meeshaas waxaa la yihahdaa creating conducive environment for dialogue. Ma la abuuri karaa bey'ad lagu wada hadlo oo dadku dhan ayagoo hadafkooda yahay wixii in la hagaajiyo? Ma la abuuri karaa mise ani isoo raac waay, xisbigan kuu furahay?
Cabdiraxmaan, marka
Waxaa noo dhiman 9 bilood saa sheegtay. Sagaalkaas bilood local election ma la samayn karaa? Doorashooyinka hoose ma la samayn karaa?
Haddii laga furo doorashada oo federaalka ah, hadda waa ku rakiban.
Maxaa loola jeedaa laga furo ama lagu xiro?
Hadda waa isku xiran tahay. Hal gud fiiri, madaxweynaha wuxuu samaystay hal guddi oo saddexda doorasho qabto. Localka dowladda hoose wuxuu leeyahay markay soo dhamaatay waxay qabanayaan midda gobolka, markay soo dhamaatay waxay qabanayaan midda federaalka ah. Waa meesha annaga aan ka urinayno ama aan ka aragnaba extensionka waaye. Markii la isku xiro doorashooyinka oo la yidhaha tanaa lasoo dhameyna, tanaa lasoo dhameyna, tanaa lasoo dhameyna, 9 bilood laguma qaban.
Marka haddii la kala furo waa gushii.
Ikaadi horta waa qodob. Guddiga wada qabanayana waa qalad.
Haddii marka la yihahdo gobolka Banaadir, waxyaalaha hadda aniga aan ku diidana waxaa kamid ah ayadoonan maqaamkii laga hadalaa doorashaa la qabanaa leeyahay.
Ma diidan tahay gobolka Banaadir in doorasho loo qabto?
Hada waxaa maqaamkii awo.
Ma ka hadal.
Ha, waxaan rabnaa inaan ogaano. Madaxweynaha waxaan ku niri maqaamkii Banaadir awe, si maqaamka markaan ka heshiino. Hadda sharciga doorashada ee gobolka Banaadir madaxweynaha hadda ku qabanayo baarlamaanka federaalka sameeyey. Waxay ahayd haddii laga wada hadlo maqaamka Banaadir, Banaadir hadduu maqaam yeesho inay asaga samaystay ee sharcigiisii wixiisa ha oo haddaba dowlad goboleedyada kale ayagaa samaystaan sharcigoodii waxooda, baarlamaankooda ayagaa dhistaan, sharciyadooda ayagaa samaystaan. Laakiin hadda kan waxaa lagu sameeyey baarlamaanka federaalka. Macnihi maxaa waaye? Banaadir wuxuu hoos joogaa waaye dowladda federaalka. Si dadban aa go-aan loo gaaraa oo Banaadir inay hoos joogto ah dowladda federaalka. Ma la isku raacsan yahay? La iskuma raacsana.
Cabdiraxmaan, waxaa
Qodobkii dastuurka arrintaas quseeyeen waa kasoo booday madaxweynaha. Qodob koowaad oo ku jiraa maqaamka in go-aan laga gaaro waa kasoo booday. Aniga marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye horta maqaamka go-aan laga gaaro waa qodob. Maqaamka maxaa ka ratimaa? Waxaa ku jiro wakiilada gobolka Banaadir baarlamaana ku jira. See loo qaybinaa? Waa in dood laga yeeshaa. Kuwa horta maqaamka waa in la xadidaa, wakiilada see loo qaybinaa, structureka powerka oo hadda meeyarka iyo gubernatoraha iyo guddoomiyaha iyo degmooyinka hadda waxay ku jiraan settlement hadda ku joogaan. Waxaan u naqaanaa political settlement ay ku joogaan. Haddii doorasho la aada in isbedelaana laga yaabaa oo hadda qola haysata meeyar ama guddoomiye gobol inay qolo kale hadda waxaa laga yaabaaba in qola hadda Xamar waa u badan tahay leedahay inta laga qaado qola kale timaadaa dhici karta. Saas daraaddeed, maadaama ay taas dhici karto, doorashadu waa inay tahay mid daahfuran. Mashiinka cidda haysata oo kontrooleysa doorashada lagu qabanayo waa inuu yahay mid dhexda dadka u yaala oo wada cad. Guddiga doorashada waa inuu yahay guddi dhexda yaalla oo dadka u siman oo lagu wada qanci karo, si hadhowdii natiijada loogu qanco. Hadda anaga waxaan aaminsanahay mucaarad ahaan, idinkana aad verify garay kartaan oo hubi kartaan as dad media ku jira, dad badan qafaalaa lagu register geliyey. Ana qori iyo waxaan u naqaanaaba qafaal, xabadaa lagu qabanayaa, qoriga saasaan ka wadnaa, waa la qafaalayaa, waa la diiwaan gelinaa. Hadda anaga waxaan sugaynaa kaararka codbixinta saa lagu qaadan doonaa talow. Alleen qofkii jidka laga qabtay oo la diiwaan geliyey kaarka codbixinta see lagu siinaa? Su-aasha hadda is weydiinaya taasoo anaga hadeerta annaga marka waxaan aaminsanahay doorashada.
Kiisaskaas kiisas rare ahaayeen saan maqlayani.
Soo maaha?
Aad u yar yani hadday dhaceen.
U yar ahaa.
Aad u yar.
Waxaan u daynaynaa warbaahinta inay baartaan u daynaynaa.
Cabdiraxmaan, waxyaabo kaysasna dhacdooyin waay, waxna wax uu in caqligeena u dhiibnee tahay waay. 1 milyan ku dhowaad, waxaan ka hadlaynaa 700 ilaa 800,000 dad u dhow oo dadka magaalada degan markii saddex loo qaybiyo, laba qayb oo kamid qayb kamida ku dhowaan karo. Ciidan intaas xoog ku diiwaangeli kara dowladda ma laha.
Ma jiro.
Marka kiis investigation u baahan oo soo hubin u baahan waaye, laakiin keena siyaasadda aan ku socon.
Haye, hal midla intaa siyaasad u gudbin, carar dowladda kambani kale oo forensic sameeya oo kaas inuu kii wax diiwaan gelinayay wixiis inay sax yihiin mid kale oo banaanka hala keeno oo hubiya, cara ogolaato. Alle waa las hubi karaa moogta. Adi hadda markii aad system haysato, systemkaad mid kala hubi kara wuxuu register gelinaya sax. Audit ha.
Nambarkaa ka shakisanta.
100%. Hal dhiyaa diiwaan geliyo. Aniga waxa dowladda waxaan taxaddi kula gelaa car company audit sameeya inay waxay register gareen sax tahay ha ogolaadaan.
Maxaa ke shakigaas maxaa lagu salayn karaa tusaale?
Dadkaan baa aragnaa maalin kasta jid baabuurtooda dee xoog lagu diiwaan gelinaya. Waxaa kaloo lagu salayn karaa 1 milyan iyo maalmaha la sheegay. Nin hadda tiimka la shaqeeyaan maanta aragna wuxuu ugu yidhi degmadii waxaa laga rabay inay 300 oo qof diiwaan geliso.
300.
Maalintii haa. Markaasaan ku yiri 300 oo qof saacadaha u qaybi maalinta wato 24 saac. Waxaan ka soo qaadnay inay degmada 8 saac shaqey karto. 8 saac markii 300 oo qof loo qaybiyo, waxaa noo soo baxa waa 300 sideed ku dhufan, waa iska caddahayba. Meeqa daqiiqo waxaa soo baxay? Hal daqiiqo. Halkii daqiiqo qof in la diiwaan gelin karo logicay kasoo horjeedaa.
Statementska oo figures ku saabsan sida keliya loo beenin karo inaa figure kala keentid oo inaa ka daba tagtid tan siyaasadda.
Maya, ayaa ogolaya meesha inaan fiiriyo qolaa haysatee. Fiiri kambaniga Cali, waa la ogyahay kambaniga haysta arrinta doorashada madaxweynaha u haya waa same company midka dhulka u haya asaga le waaye. Dhulka madaxweynaha kambaniga u diiwaan geliya le doorashadan u diiwaan geliya. Marka anaga kuwaas umaba naqaano dad madax banaan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad xafiiska madaxweynaha raacsan.
Markuu madaxweynaha dhulka u baahdana ayagaa u diiwaan geli, kana ayagaa u diiwaan geli.
Tan gobolka Banaadir mowqifkiina waxaan rabaa inaad dib ugu laabto doorashada aa rabtiin. Statementkaaga aa sharaxday nooca halka tallaab oo la aadi karo. Waxaan ka soo bilownay odayaal inay qoraan, 51 waa ku soo xigtay, 101 aan ku soo xijinay. Waxaan ka fahmay hadalkaaga inaan u soconno nambarkan ama hala laba laabo ama hala shan laabo.
Kor ha loo
Yaan la taabanin processki, nambarka iyo deegaanada hala ballaariyo. Taas miyaa tan aa suggest garaynaysa?
Ah, maya, waa waxaan isku raacsanahay madaxweynaha iyo waxa dhan ba la isku raacsan yahay inaan qabiilada kuraasti laga taaban, maadaama taas la isku raacsan yahay.
Qof iyo codka nala ka daayey kursi walbo reerkiisa.
Maya, naga daayo maaha, maba jiraba dee. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay ku dhahay saddex kursi iyo senator aan aniga qolada ka soo jeeday leedahay inay sideeda u haysato, saddex xildhibaan iyo senator qolada isagoo ka soo jeeda ay leedahay sideedu inuu haystaan rabaa madaxweynaha. Waaba taas, anaga iskuma khilaafsanin. Waxaa la isku haystaa marka Codbixiyaha leh.
Codbixiyaha.
Anaga marka anagana mid waa keeni karnaa, ayagana mid waa keeni karaa. Sida codbixiyaha noqona dad naga madax banaanne waa keeni karaa.
Cabdiraxmaan, oo ayaga sii jeedinaya waxaa waaye the maximum number oo codeynaya ha bixiyaan, idinkana waxaa u wigtiin inaa soo celinaysiin.
Oo ka dhigayno.
Numberka inaa soo yareynaysiin.
Ma yaraynayno. Annaga waxaan ogol lahaan ku dhahnay in degmada ciddii iska rajista garay karaa la fasaxo. Waxaan ogol nahay in la isku daro hadda jufo hoose waa kursiga moogtahay, kor inta loo qaado la isku daro iyo hal block ha ku codeeyaan, qaab kasta oo hufnaan u dhow. Waxaa kaloo annaga aan wadanaa, ogow, waxaan kaloo wadanaa, taas waa codeynta keliya. Marka farsamada guddiga in dhinac laga dhigo oon dowlad goboleedna la siinin, federaalna la siinin, guddi u dhexeeya oo noqdo.
Sidee baa soo ku noqon karaa?
Hala wada xulo, waa in la wada xulaa.
Yaa wada xulaya?
Mandate yaa xulay?
May, waa in waxaan ku dhahay, fiiri, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hadda markii adduunka laga hadlaayo dadka stakeholderska xisbiyada way wada xushaan. Waxaa kaloo la yeeli karaa dad la yaqaano oo Soomaaliya integritygooda la yaqaano in la soo xulana waa la yeeli karaa. Soomaalina ma laga waayey dad integrity leh, civil society ku jiraan, culimmaday ku jiraan, qeybaha kala duwan ee bulshaday ku jiraan, dad annaga aan ku kalsoon. Criteria la sameynaa hadda markii la xulayay guddigii hore criteria la sameeyey, waxaa la qabtay applicationa la qabtay, waxaa la qaaday interview la qaaday, baarlamaanka u codeeyey.
Laakiin Kaas markii dambe oo lagu laabanayay madaxweynihii oo waktiga ka dhacay oo la wada siman yahay ahayd, laakiin
May, Xasan Sheekh sheegay guddiga hore markii la sameynayo process oo aad tough waa lagu sameeyey. Maalinna annaga guddigaas ma kuweyshan garaynin. Annaga isaga soo mucaarad ma ahayn, guddiga ma kuweyshan garayn. Annaga waxaan kuweyshan garaynaynay extensionku ah, waxaan kuweyshan garaynaynay ay guddiga dhahayeen waxaan ku qabanaynaa wax u fiirsa, sababtoo ah guddiga tartan wuxuu ku yimid labada gabdhood ee tartamaya tartan tafay baarlamaanka galeen. Ha, laakiin kan ayada Aadan Madoobe wuxuu leeyahay habdhowro dhahay madaxweyne codkii aan galno waa la codeeyay, soo dhahay duuban tahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa guddi ummadda u dhexeeya hala keeno.
Mar ma jirtay mucaaradka ay door ku lahaayeen soo xulidda inta dowladdan casriga?
Cabdiraxmaan Baarlama
Talo.
Talo.
Talon baa.
Talo ma la sugi karaa mugta?
Ma anaga ma talo hadda fiiri mucaaradka naftiis farxow. Soomaaliya maalinba heer uu qaadanaya. Maalin waxaaba jira mucaarad la aqoonba. Maalin kastaba annaga fiiri Jaziira 20 waxaan bilownay doodaheeda 2026 16 aan bilownay oon madaxweynaha hadda fadhiya aan mucaarad ku ahayn. Marka mucaaradka naftiisa establishment wuu sii dhismayaa, sidii hore wuu ka duwanaanayaa, because dadaa waxay gelinayaan, fiiri, waqtigooda, dhaqaalahooda, energygooda, tamartooday waxay gelinayaan mucaarad. Mucaaradada nafteeda way dhismaysaa haddeertaan. Hadda annaga mararka qaarkood madaxweynaha iyo dadka waxay leeyihiin idinka madaxweynaha khudbadu jiray wuxuu yidhi asxaanaan kula hadlaynaa, maxay yihiin? Haddaan waxayna ha socdo hadda dhib male. Madaxweynuhu haddaa awood haysatid, annagaba awood kala haysanaa. Maxaa aniga riso dhaqaale iga baxa oo waqti iga baxa oo time iga baxa oo energy iga baxa haddaanba saameyn aan yeelanaynin? Marka mucaaradka naftiisa sidii hore ma ah.
Mucaaradka wixii oo dhan ah hore u soo wada socdo, taas waa isla waafaqsanahay. Sida aad dowladda u cadaadisaan wax badan la iskama weydiiyo.
Hal tusaale waxaa ka mid ah chapterada dhan hala daadiyo, iyadoona chapterka inta la dhex galo waxa ku anfacayo iyo waxa aan dadka anfacayo dhihi lahaa aan loo kala saarin. Amar way mogtahay hadaad tiraahid chapterada dhan hala tiro.
Chapter 4 ha laga daayo.
hala tiro Ha laga tiro si fudud yani, no wax caqligana wuxuu keeni lahaa war chapterkan kan waa suuragal, kan suuragal maahan, kan mucaaradku waxay dalbanayaan. Maxaa keenaya in si cumuum loo tuuro oon si Loojiga aan loo dhexgelin oo aan wax laga soo saarin.
Ma waa dhex galnaba guddiyada markii la saaro, anaa ka tirsanaa guddiga dhinaca.
Laakiin dalabkiinu ko wuxuu ahaa inaad tuuraysaan.
Negotiation meelay ka bilowdaan.
Waa la isleeyahay.
Hadal kasta meel uu ka bilaabo waa caadi taas.
Tan cadaadiska, habkiina cadaadiska, nidaam 2012 Cabdiraxmaan Jaziire ka bilaabatay, 16, 22, hal siyaa dowladda loo mucaarada, hal siyaa loo cadaadiya. Wixii miya maadan wixii hore wax laga baranayna wax lagu darayna. Meesha waxaan ku hayaa statistics baarlamaanka aada uga cabataa iyo si u dhaqam, sida loo maamulo, iyo waana ku jirtaa markaan adiga oo waa ka duwan tahay markaa banaanka joogto. Doorashada soo dhaafay waxaad heshay 15 cod. Madaxweyne Deni wuxuu helay 65. Farmaajo oo markaas madaxweyne fadhiye ah wuxuu helay 59. Xasan Cali Kheyre wuxuu helay 47. Madaxweyne Shariif wuxuu helay 39. Ma qiyaasi kartaa marka intaas la isku geeyay?
Inta Darkooda calculator ma haysataa?
Isku darkooda.
225 xildhibaan waay. Haddii caqliga caadiga loo bandhigo inaa baarlamaanka mucaaradka maanta ay ku haystaan waaye 225 cod. Waxaan ka soo qaadnay doorashada marka howlka la tago, wareegga koowaad waxaa kuu codeynaya dadka looyalka kuwa oo ku aaminsan. Qofka wareegada kale waa qasabaya, waa qasbanaana. Baarlamaanka 329-ka ah, 225 ka mida inaa haysatiin, intee aadeen dadkaas? Ma ku mucaaradaan dowladda?
Waa su'aal fiican, laakiin baarlamaanka dhowr jeer aan ka hadlay, igu celin arrintiisa, sababtoo ah fiiri, baarlamaanka mar kasta siyaasadda Soomaalida, Caliyow, ama baarlamaan ha ahaato ama kheyr baarlamaan ha ahaato, damiir iyo duruufa isdagaalsan sideedaba. Damiirka qofka iyo duruuftiisa aa lagdan ka dhexeeya. Xildhibaanka qofka soo noqday ee baarlamaanka soo galay, horta habnololeedkiisii hore horta wuu kasoo dhex baxay. Horta hadda adiga waxaa laga yaabaa adoo Caliya journalista magaalada iska mara, maqaayadaha iska fadhiista, dadka u sheekeeya, iska socda, markaa xildhibaan noqoto horta xaaladdaada waa isbedeleysaa. Waxay isku bedeleysaa amniyana, isbedeleysaa xataa mas-uuliyad ahaan waa isbedeleysaa. Alle reeraa kursi kaa raba, kaa sugaaya in weliba xildhibaannimada Soomaaliya waxaa loo fahamsan yahay in qofka uu soo adeego.
Shaqooyinka inta
meesha kasoo adeega, shaqa wax kasta uu keenaa loo aaminsan yahay. Looma aaminsana qof dowladda xisaabtamo, sharciye iyo doorashooyin iyo dastuur iyo accountability iyo waxaas ma loo haysto. Waxaa loo haystaa nin qof soo adeega. Marka ciddii adeeg kaa rabta, adoo duruuftaadii adagta, miisaan culays kaloo dhaqaale kusoo fuulaya, waxaasoo dhan iyo wax aad haysato aad isku maaray karin, waxaad ku qasban tahay marka in dowladda aad xukuumadda markaas joogto oo ayada resourcekii, dhaqaalihii iyo xilalkii iyo wixii dhan haysa. Safiir haddaa cid u raadinayso, waa inaad dowladda dee waxay kaa rabaan reerkiiba. Haddii agaasime aad raadinayso, haddaad taliyo ciidan, hataa garaadaha hadda dalacaadda, ani dhibka weyn hoosta maadaama aan mucaarad ku raagay, waxaan ahay hataa askarteyda waxay leeyihiin 10 sana kula joogtay, garaadihii meesha waxaa lagu wada dalacaa xildhibaane ken garaadihii. Marka qofka noocaas uga dhex shaqeynaya dowladda wuxuu ku qasban yahay marka inuu wax kastay dowladda keento oo raaco. Aniga marka marna u garaabaa xildhibaanka, marna uma garaabo, sababtoo ah mas-uuliyaddaa soo raadsata adiga. Mas-uuliyadda marka inta isdiraysa oo damiirkooda oo ka qabsanaysa doodaha uga imaanaya. Hadda aniga nin siyaasi oo mucaarad haddaan ahay, waxaa laga yaabaa haddaad aragto dadkan kursiga ku matala dadka iigu inay yihiin xisaabtanka badan, because wax saas oo kale inaan wax ugu keenay rabaa dadkii loogu keenayo. Marka way adag tahay xildhibaanka, marka meel adagoo galaa. Marka xisaabtan aad isku dhufatay waa xisaab doorashada ku eg waaye. Haddii lasoo dhaafo Waa dhammaatay.
Goolka marka laga soo baxo waa dhamaatay.
Dowladdaa saf loo galaa marka, midaa wasiir rabo, midaa wasiir ku-xigeen rabo, midaa qof safiir u rabo, midaa agaasime rabo, midaa garaadi in loo dalaacsiiye rabo, midaa meel in contractyada dowladda laga qaato, ganacsada ehelkaaga ee ina usoo qaado, hadda dhulaa soo biiray, waxaasoo dhan. Marka dee culaabtaas dowladda iskale awoodda taas annaga ma diidaninba, laakiin haddii baarlamaanka sidii saxda u shaqayn lahaa oo Damiir lagu shaqeey lahaa.
Xisbi xal maya meeshaas. Xisbi hadduu jiri lahaa dadka xakameynaya fursad
Faraxo.
15-ka oo xildhibaan oo looyalka ku ah Cabdiraxmaan.
Xisbiyada
meelaa ku hayso, meelaa ku hayso.
Dhexda geli jira xataa. Waa aragtay buug Aadan Cadde Allah naxariista, wuxuu dhihi jiray: "War SYL yaa lagu soo wada beerina, xisbiyada qaar maxaa noqdaan?" Xataa markay xisbiyada jireen, kii guulaystay unbaa la wada aadi jiray oo xisbiyada kale waa laga haajiri jiray. Marka dee waxay u baahan tahay, marka taas waa midda annaga aan dhahno waa war dowlad dhisku waa qof iyo cod, waa meesha ku dhamaada maa meesha ka bilowda maaha. Horta waa inay institutionadii kala dhisan yihiin, garsoorkii dhisan yahay, hay'adihii maaliyadda dhisan yihiin, kuwii nabadgelyada dhisan yihiin, kuwii maaragtay dhaqaalaha dhisan yihiin, kaabayaashii dowladda kale ay dhisan yihiin. Markaas waa dadkii ay degan yihiin, ay xasilan yihiin, qofka uusan baahi qabin oo joos leeyahay oo shaqaysto, go'aan gaari karo. Laakiin dad duruufaysan oo duruufta lagu wada faa'iidaysanayo hadday dhahdo qof iyo codaan rabaa, macnihi waxaa qof iyo codde dadku waxay aadaya ninkii meesha haysta resourcekii waxa yaalay, dhaqaalaha haysta.
Marka haddii baarlamaankii duruuftii raba ha ku jireen, laakiin markay soo istaagaan dowladda waxay keentay gacanta u taagayaan, raggiina odayaasha ah ee mucaaradka ah, see rabtiidna dowladda mucaaradtiin?
Ha, fiiri, waa su'aal fiican. Sharciyo badanay baarlamaanka gacanta u taagay. Anaga dowladda xataa inaan lugaha ku dhegan inaan kuu sheegaa meeqa sharciya loo baasgareeyey. Anagoo og inaysan four badihi lamarada. Fiiri, aniga WhatsApp group baarlamaanka ku jira kama hadli karo, waa xiran yahay, fariin bisaa igu timaada. Waxyarka boqol microphone-kana shiicada waa dansana, hadduu arko wuxuu ku leeyahay waxaa ka baxda leenka. Waxa la isku asiga madaxweynaha ku heshiiya, haddaan ka baxo leenka ka baxdo le waa dansana. Marka baarlamaanka waa iska dhaafay.
WhatsApp groupka wax nooga sheeg, ma meel wala idinku ogeysiiyaa mise meel?
Waa besa, fariinta waxaa soo qori kara baarlamaanka keliya, anaga ma jawaabi karno.
One way waay.
Saas oo kale ya.
One way waayaan.
One way waaye. Microphone-kana sheekha haysto aadan saa dansada markuu rabo, kan meesha uu idami leeyahay. Aan baarlamaanka waa iska dhaafnin dee, baarlamaanka ummaddan oo shacabkaan iskaga dhex joognaa annaga, moogtahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeqa sharciyaa dowladda loo baasgareeyey annaga ma haysana. Laakiin dowladdu baarlamaanteeriyanka waa qaldan yihiin political settlementigii reerka wuxuu ku deganaa. Marka waa bedelaynaan ahaan annaga markaas waa inaan soo qaylinaa, waa inaan dignaa, because waxaan waa wixii lagu deganaa, reerkaaba ku degan. Reerka haddii la raraayo waa in laga wada qayb qaataa raritaankiisa. Hal qof ma rari karo reerka. Meesha aan ku haysana madaxweynaha hadda meeshaas waa mahane boqolaal sharciyo baarlamaanka anagoo dhex joognay, anagoo jooginba la iska baasgareeyaa jira. Xataa kuwa waxaa jira inoo la tusin.
Baarlamaanka
heshiisyo anagoo nala tusin xataa la baasgareeyaa jiraan.
duruuf
Anagana Cali ma qabsan hadda heshiiska Turkiga waa la socotaaye, ayadoona la keenina la baasgareeyay yaa ku qabsaday? Annaga yaan ka dhigay cid oo baarlamaankii wuxuu ansixinaa diidan diidan maan wax badan waa ogolaanay, maslaxada dowladda ku jirtaa iyo shibaan ka niri. Laakiin markii reerka dumiskiisa ay timaado anaga mas'uuliyad laga saar.
See dowladda u barashar garay rabtiin? See u cadaadinaysiin? Maxaa waay waddooyinka rabtiin inaa martiin?
Waddada sharciga ahayd bas: nabadda, mudaaharaad, kulan dadweyne, hadal kanoo kale, dadka wax loo sharaxo. Annaga intii dee miiniskii dastuurka ogol yahay, laakiin dowladdu waa diidanta. Hadda aniga gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo, guriga Sheekh Khaliil dhabarkiisa ciidanaa joogo. Dadku waxay ka ilaaliyaan Hotel Jaziira inay soo aadaan. Weli dee sidii waagii hore guryaha layskuma soo dhicin, laakiin ciidamada meelaha la dhoobay waxaa loo dhoobay dadka annaga kulamada maalmahan aan Jaziire ku qabanayna, weliba dadka barakacayaasha dhulka u badan in laga celiyo meesha. Waxaan ugu baaqayaa, meeshaan ugu baaqayaa dowladda, weliba hay'adaha maaragtay nabadgelyada inay waxaas naga joojiyaan. Marka nabadoonaa la xiray waa la socotaa. Qofkii annaga kulankeena yimaado waa la xirayaa. Dowladda nafteeda qaabkii hore way ka soo dulqaadkia ka soo yaro dhammaanaya ayaga naftooda. Hadda bareesharkii xamil ayay saa u haysano.
Hadalladan warbaahinta la isku dhaadhaafsaday, kuleylkeeda oo qori in la soo hadal qaadaa, Cabdiraxmaan, dhankiina ka soo bilaabatay, ayaga waxooda amay jawaab yihiin?
Maxaan nidhi annaga, walaalow?
Doorashada inay qof iyo qori tahay.
Waaba saase, hore waa la isku qabtaa, baabuur ka deg, boqolaal evidence yaa taale, deg, isdiiwaan geli, waa qori. Ha, isdiiwaan geli waa qori walaalow, qafaal waaye. Waa qof kasta jidkaa mar haddaa weydiiso waa la ogyahay in meesha qori arrintaa qori qafaal waxaan ka wadnay in dadka gaariga lagala degayo, waa qori lagu qabanayo, lagu diiwaan gelinayo, waana sharaxnay.
Fanaxay, aniga hal su'aalo gabagaba aan leeyahay.
Bes yani the way forward, maxaa hadda maxaa la filan karaa yani no Haddii dowladdana ku adkaysato sidaan ay tiraahdo mucaaradka waan la wada hadalnay, wixii ugu weynaana waa tanaasulnay, maxaa harsan yani?
Waxaa harsan dowladda weli waqti haysataa horta. Annaga waxaan jeclaa lahayn dowlad goboleedyada waqtigooda dhacayn inay doorasho aadaan. Doorashada 8da bilood ama 9ka bilood imana aan doorashada ka heshiino. Waxaa dhacay annaga ilaah uma saadaali karna. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu go'aansado inuu nala heshiiyo oo Ilaahay usoo celiyo hanuunkiisa, inuu dowlad goboleedyada ka maqan asagoo la yiri Garowe jooga ama Kismaayo ka dega la yira inaa aragto. Dabcan go'aanka isagu baa iskale, intaan ogahay aniga cid badan oo hadda ala leh ma jirto. Waxaa dhici karta in aan sii kala taagnaano muddo, madaxweynahana uu soo tijaabiyo bal doorashooyinkan oo meelaha la ordaya inay u socon karaan in kaleeto. Laakiin annaga waxaan jeclaa lahayn waqtiga haray ma badne madaxweynaha intuu miir yeesho ou dhexda soo dhigo, hadduu hadda soo sheegay uu ka noqday waxyaalihii reerka duminayo waaweynaayo dastuurkii iyo qaybihiisii uu ka noqday. Kuwa kalena hadda tusaale hadda madaxweyne madax ku-xigeenka annaga waa u tagnay, waa ka celi weynay, habeenkii ugu dambeysay isaga baa isaga tegey. Waa laga yaabaa inuu saan oo kale uu dhexda iska soo dhigana, waa dhici karta. Waan u rajeynaa weliba aniga nin oday hadda laba jeer la doortay, xilli cimrina joogo waaye, inuu dadka Soomaaliyeed waqti kasii luminin oo annagana hadda wax weyn kuma kala duwan asxaabtiisii leenahay, wax weyn oo hadda aan ka qaadayna ma jiraan, in Soomaali loo daneeyo oo weliba dee hadda caasimadda iyo meesha talada taalo waa meesha dadka ay soo wada fiirinayaan Soomaaliyeed. Dhaqanka aan ka arkay aniga madaxtooyadii dadka ku hareereysani dhaqan Soomaali loogu maaray danaynayo ani ilama aha. In inta taas laga baxo, Soomaali sidii laiskugu keeni lahay la keeno, kuwa maqanaa doonis naga rabaa inaan kuwa joogo didino annaga ma qabno inay sax tahay. Marka waxaa dhici karta saadaasha Ilaah og in madaxweynaha macquulka usoo noqdana waa dhici kartaa, inuu sii adkaysto dee aan raacdaysano sidii kalkii hore dhacdayna dee waa dhici kartaa. Mana rajeynaya saas inay fiican tahay.
Odayaasha mucaaradka dad is wada yaqaano waaye, dhacdooyin oo intooda badan annaga usoo joognayne, adiga iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay idin soo dhex maray markii badda lagugu eedeynayo, adiga iyo madaxweyne Shariif wixii idin soo dhex maray, Dan iyo halkaas joogo, Axmed Madoobe oo howl kale haysato, odayaashiina maxaa idin mideeyo? Maxaa ku midaysantihin?
Marka laga reebo ajiibidda kulanka.
Walaa waxa lagu midaysan yahay waxaa waaye in doorasho la isku raacsan yahay la keeno si loogu tartamo. Dadku damac wada leeyahay rag hadda inta ag joogtaa damacay ay wada leeyihiin. Dad qaar waa soo wada shaqeeyeen, dad qaar waa isku soo dhaceen, dhibaata isku geysteen, sax waaye. Qaar waa isdhinac mareen, qaar ayagoo madaxweyne ra-iisul wasaare xilka iska tuureen, qaar ayagoo isbiikara ahay ra-iisul wasaare daqiiqado ku tuureen. Siba waa uun laisku soo yad iyo gacan gaaray. Taas aniga ma inkirsani, laakiin hadda waxaa laga siimaya waxay tahay mudaxileedkii aa dhammaadee, mudaxileed dhaafka inta layska dhaafo oo in saysa u dhicin, mudaxileed dhaaf saysa u dhicinin, aan ka heshiino doorasho lagu wada qanacsan yahay, Soomaalina doorashadaas ka dhacda baarlamaanka. Dadka qaar teenda u yaqaanaan, teendhada malaa waxay ka wadaan meesha ka dhacdaa teenda ah, laakiin doorashadaas baarlamaanka ka dhacdo oo subaxay dhacdo fiidkeedii lagu soo kala dareero. Hadda ani haddaan waa lay dhacay dhihi lahaa doorashada 15 cod ma helin, waa lay dhacay haddaan dhihi lahaa, cidiga yeeli lahayd ma jirin.
Telefishinka laga
Waa la wada jeeday, moogtahay. Haddaan wax kasta sameeya cidiga yeelaysa male. Doorasho heerkaas ah taas hadda waa baarlamaanka iyo madaxweynaha ayadaa rabta tartiib loo dejiyo. Waxaana u dejin kara qof iimaan leh oo dadka inta wax dhexda dhiga yiraahda war anigana aan wax helo ama yaan helin. Dalkan waa soo martay taariikhdiisa. Madaxweynuhu waxaa soo maray yidhi lacag inta diiday ku kambeyn garay la yidhi, xilal ballanqaad la yidhi, wax kasta yeel la yidhi, oo inta iska diiday wareeggii saddexaad lagu reebaa soo maray inta la reebi waayo. Marka qof iimaan leh oo baasha dhexda dhigay u baahan tahay oo shaati asaga oo isku jimeynaya aan tolinaya.
Madaxweynahaas kee way?
Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Marka waxaa la rabaa qof oo inaanan qof isku jimeynaayo oo shaati ani ilagaan tolanaya, u qarjijicinaya, waqti iyo resource u bixinaya, dhaqaale iyo hanti iyo mashaakil iyo wax kala gadasho iyo aanan marine. Doorashada hadda loo wada jeedo, Soomaalida u wada jeedo kale, annaga midahan u baahannahay. Iyo waxaan kaloo u baahannahay qofkii mandate lasoo siiyo dowladda inuu dhiso horta, hay'adaha garsoor lagu aamini kara u keeno, hay'ada maaliyada la aamini kara u keeno, adeega dadka cashuurta laga qaado dad wax ugu qabanaya la keeno.
Horta balkaa hay-adihii dowladda, walaalo, si lagu aamino dhis oo hufnaan iyo integrity la imaaw. Doorasho in lagu aamino horta waxaa ka horeysa howlihii kale dowladda, garsoorkii iyo maaliyaddii iyo maamulkii iyo diblomaasiyaddii iyo ciidankii iyo horta ma hagaajiso, ma lagu aamino. Horta dadkaas waa ku aaminaanba, laakiin dad kuu jeedo musuqaaga iyo fasaadkaaga doorasho igu aamin cid kaa yeelaysa inay jirto aniga ma umalaynayo.
Aada waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaasha podcastiga Miisaan ku xiran labaduba waa idinkuna waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Nuur. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadii labaad ee barnaamijka Miisaan oo Dawan Media idinkaga imaanayo. Barnaamijka waxaa galabta ila waday Maxamed Ibraahim Fanax. Waa mahadsantihiin, kulanti dambe insha Allah.